Amniga iyo xasaanadda baa laga hadlaya. Amniga iyada doodeenna maanta waxaa la rabaa inay action point yeelato, macno ka soo baxaan, ma aha in la iska hadlo keliya. Xildhibaanada inta badan waa la qabaa cidda ay khusayso amniga in baarlamaanka la hor keeno oo su'aalo la weydiiyo. Taas waxaan la qabaa xildhibaanadii hore ee soo jeediyey. Marka loo yimaado xildhibaanka sharaftiisa iyo xasaanadiisa, dastuurka ayaa sheegaya cutubkiisa lixaad, qodobada 63, 68, 69 iyo qodobka xasaanadda 70. Amniga baarlamaanka marka laga hadlayana xeer hoosaadkeenna ayaa sheegaya qodobkiisa saddexaad. Waa run, dhib badan ayaa lasoo maraa marka la imanayo oo hoolka baarlamaanka la soo galayo. Xildhibaanadu say hore u sheegeen, cid wacaa la leeyahay, taliyaha waco. Habeen dhaweyta annaga waxaa nagu dhacday in la yidhaahdo annagoo laba xildhibaana taliyaha waco. Madaxtooyada waa amar ka soo baxay, waa inaad taliyaha wacatid si laynii sii daayo. Marka guddoonka waxaan ka rabnaa, maadaama waxaan u doorannay inay dastuurka iyo xeer hoosaadka ilaaliyaan, wax lala yaabo waxa ah innagoona dastuurka iyo xeer hoosaadka aynu dhaqan gelin inaynu xeerar kale raadino oo la hirgeliyo. Xeer waxaa loo keenaa in lagu dhaqmo. Dastuurkii iyo xeer hoosaadkiiba haddaan lagu dhaqmayn, maxaa xeer kale loo raadinayaa? Isaga aynu fulinno, isaga aynu ku wada xisaabtanno, guddoonka aynu kula xisaabtanno, innaga dhexdeenna aynu ku xisaabtanno. Isaga ayaa sheegaya sida aynu isku maamulayno iyo waajibaadkayna saaran. Shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa idinka saaran. Xildhibaanadii hore, weliba xildhibaan Cabdi Qowdhan baa hore u sheegay, xildhibaanada wasiirada ah iyagu maalintai wasiir noqdeen baa waxa weeye wax badan bay afkooda ka gaabsanayaan. Innaga ayaa inta kale matelayna. Waxaana laga rabaa, mudane guddoomiye, amniga xildhibaanada iyo xasaanadooda waa wax muddo soo jiitamaysay, iyadana waxaa la rabaa in wax laga qabto. Mideeda kalena, dee baarlamaanka waxaaba moodaa in lagu maamulaayo WhatsApp. Fariin baa lasoo dirayaa sida loo joogo, waxaa la odhanayaa berri waxaasaa laga hadlaya. Haddee sida xeer hoosaadkuna sheegaya, dastuurkuna sheegaya, waa inaa ajenda rasmi ah aynu leenahay oo la ansixiyo oo lagu xisaabtamo. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Guddiga golaha joogtaga iyo guddoonka waxaa loogu talagalay labadii bilood oo fasaxa inay soo diyaariyaan ajendayaashii la rabay in laga shaqeeyo. Waxaa ceeb ku ah baarlamaanka 11aad in la yidhaahdo ajende lagu shaqeeyo lama hayo. Maxaynu ummadda Soomaaliyeed marka ugu shaqaynaynaa? Waa hay-addii dalka ugu sarraysay, waa sharci dejin, iyadana waxaa la rabaa tallaabo deg dega in laga qaado. Xeer hoosaadkii hore oo horey u socdayna waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, in shaqadiisii la bilaabo. Sababtaa middaa hadda aan ku dhaqanno guddoonkii hore ku saxeexan, xeer hoosaad aan leenahay baa la rabaa in la diyaariyo. Intaas baanu odhan lahaa. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, runtii dee alamtaro soo dhaaftay, gudaha la iskugu soo galay. Gudiha baarlamaanka laftirkiisa baaba inaad soo gasho waqti dheer kaa qaadanaysa. Baarlamaankana haddii waxaa la qabaa inaan xarunteennii hore aan dhisanno, sanad kasta miisaaniyad baa la kordhiyaa. Baarlamaanka horumarkiisa iyo dhismihiisa waxba looguma daro. Golaha wasiirada kale, wasaaradaha unbaa lacagta loo kordhiyaa, ama madaxtooyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa dhulna waa haysanaa, xafiiskii hore aad tagtay, miisaaniyaddiina waa hor taallaa. Waxa weeye inaynu xarun aynu leenahay xor u nahay, waa taas oo akseskeeda iyo geliddeeda uu fududaanayo. Marka taana waxaan ku dari lahaa amnigay qayb ka qaadanaysaaye, bal reerka xagga ha loo raro oo waxa weeye xaruntiisa ha loo dhiso. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan.